Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Carruurta Xaruur. Waa maalin Khamiisa, bishii waa 18 Muxaram. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, amiin amiin. Casharkan waxaan ku eegayaa asluubta, akhlaaqda dadka muslimiinta ah iyo asluubtaasi, akhlaaqdaasi sida ay guul ugu keenayso dadka Yurub degan. Tusaale ahaan dadka Yurub degan, wadamada kale waa loo isticmaali karaa, laakiin dadka Yurub degan baan sheegaya. Muslimiintu subaxii waxay u kacaan salaada subax, duhurkii way tukadaan salaada duhurka, casarka, maqribka iyo cishaa'iga. Waqtigu waa cayiman yahay. Waqtigu waa shan salaadood oo waqti leh, waqti go'aana, waqti go'an leh. Waayo qofka muslimka ah ee ku tababarta salaada, qofka salaaddii subaxii u kaca, salaadeeda waqti, salaadaha kale waqtigooda tukada, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof ka soo dhex baxa ummadda. Maxaan uga jeedaa? Iskuulka hadday noqoto, wuxuu noqonayaa qofka koowaad iskuulka. Anigu waxaan u aqaanaa ilaa iskuulka hoose ilaa jaamacada iskuul baa dhacda, wada iskuul ama dugsiga. Shaqada wuxuu noqonayaa qofka ugu fiican. Hadduu dhakhtar yahay, wuxuu noqonayaa dhakhtarka ugu fiican. Haddii uu kalkaalise ay tahay, wuxuu noqonaysaa kalkaalisada ugu fiican. Haddii uu yahay ganacsade, wuxuu noqonayaa ganacsadaha ugu fiican. Hadduu yahay qoraa, wuxuu noqonayaa qoraaga ugu fiican. Hadduu yahay ordaa, wuxuu noqonayaa orod, qofka orodka ugu fiican. Hadduu yahay macallin, wuxuu noqonayaa macallinka ugu fiican. Haddii uu yahay muhindis, wuxuu noqonayaa muhindiska ugu fiican. Hadday hooyo tahay, waxay noqonaysaa hooyada ugu fiican. Hadduu aaba yahay, wuxuu noqonayaa aabaa ugu fiican. Hadduu yahay qof shaah kariya, wuxuu noqonayaa qofka shaaha ugu fiican, shaah la kariyo shaaha ugu fiican kariya, raashinka ugu fiican, raashinka ugu fiican kariya, dharka ugu fiican tala, ugu dookha fiican, ugu kabaha wanaagsanaanta fiican. Laakiin mid baa jirta: inagoo salaadii tukanayna ayaan been sheegaynaa, ballanta kama soo baxayno. Haddii qofku ballanta ka soo baxo, dhaqaalihiisuna way kordhayeen, way sii socdaan. Haddii maanta telefoonkayga aan ku siiyo oo markaad ila soo hadasho britole aynu saa dama ballanno oo aan kuu qabto, waxaan ka wadaa telefoonka kaa qaadi waayo, ama aan ku dhaha halkanay ka dhacday, halkanay ka dhacday, waxaad ogaataa in lacagta bangiga igu jirta iyo ballan xumadaydu ay isla socdaan. Waxaad ogaataa in salaada waqtigeeda aan tukado iyo dhaqaalahaygu iyo waxbarashadaydu iyo ganacsigaygu isla socdaan. Yacni reer galbeedku nolol adag bay ku nool yihiin. Reer Yurub nolol adag bay ku nool yihiin. Waqooyiga Maraykan nolol adag bay ku nool yihiin. Shaqadii bay tegayaan, maqaaxiyii bay tegayaan, pubka loo yaqaano khamriga, night clubkii bay tegayaan, xafladay tegayaan, asxaab bay tegayaan, telefishin bay daawanayaan. Qofka muslimka intaasoo dhan waqti wuxuu u hayaa inuu waxbarashada geliyo, ganacsiga geliyo. Marka keebaa badinaya orodka, keebaa dhaqaalaha badinaya? Qofka muslimkaa badinaya. Waayo qofka muslimkaa waxyaalo badan oo jiita reer galbeedka jiidanaya, night club, xaflad la tago, telefishin la daawado, TikTok oo lagu jiro, inaga TikTok waa imika waa iska caadi, ayaa iyaga dhibaato ku haya, waqtigii ka qaadaya, xasiloonidii ka qaadaya. Marka qofka muslimka ee salaadiisa waqtigiisa tukadaa, dhibaatooyinkaasoo dhan wuu ka nabad galay. Haddii aad muslim dhaba tahay oo aad wada toosan, siraatu mustaqiin aad saaran tahay, dhaqaalahaaguna wuu fiicnaanaya, waxbarashadaaduna way fiicnaanaysaa. Taan isleeya u sheeg waa taa cashar ku jirtaa, waa taas. Dhaqaalahaaga iyo islaamkaaga way isla socdaan iyo waxbarashadaada way isla socdaan. Qofka muslimka ee dhabkaa.